Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xog xasaasiya Muuse Biixi oo marti gelinaya qulqulka kooxihii ugu badnaa oo saraakiila islamarkaana ah maleeshiya ka dagaalanta gobolada koonfurta Soomaaliya. Xog ayaa laga helayaa iyo sidoo kale isballaarinta ciidanka militariga Somaliland ee deegaanada ku hareereysan magaalada Laascanood, iyo sidoo kale qorshaha cusub ee la dejinayo oo lagu bedelayo wejiga labaad ee dagaalka. Siciid Deni waxa uu ku adkeysanaya in Puntland uu kusii riixo tubta dagaalka. Arrinta uu miiska soo saaray ee walwalka abuurtay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynihii hore ee Puntland waxay tahay labada arrimood ee uu soo bandhigay ee uu ku dhawaaqay in Somaliland ay markaan soo afjarantay kadib go-aanadii ay qaateen bulshada deegaanada Sool iyo Sanaag. Xildhibaanadii ugu badnaana waxay abaabulayaan mooshin ay ku diidan yihiin isbeddelka lagu sameynayo dastuurka iyo sidoo kale muddo kororsiga Xasan Sheekh Maxamuud. Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa fariinta deg deg ah ee uu diray xildhibaan Shariif Sheekh Axmed oo iyaduna saameyn weyn yeelatay. Muuqaalka share garee, like saar madii markii kuugu horeysa ay tahana page-ka Dhambaalka Wararka follow garee si aad kaga mid noqotid kumanaanka kun ee halkan nagula sugan wararkana sida joogtada u dhegeysta ama u daawada. Ana ku bilowna xogihii ugu dambeeyey ee soo ifbaxaya iyo waxay muujinayaan marka horeba in ciidanka militariga Somaliland gelinkii dambe ee maantay ay bilaabeen in ay usii gurtaan deegaano fog oo ka tirsan bariga magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Waxaa la arkayay kolayo gaadiid oo ciidanka militariga Somaliland islamarkaana raacaysa wadada isku xirta magaalooyinka Garowe iyo Laascanood. Arrintaas oo dad badan ay ku tilmaameen in Somaliland ay dooneyso inay siyaabo kala duwan ay duulaan ugu qaado aagga magaalada Garowe. Waxaa la arkayay kolayo gaadiid oo lagu qiyaasay ilaa 25 ilaa 20 gaari oo taagan wadada Garowe, islamarkaana dhinaca Laascanood kaga dhaqaajiyey, kuwaas oo u muuqda inay yihiin gaadiid isku sii ballaarinaya oo qorshayaal kale loogu diray aagga wadada Garowe. Saraakiil ayaa xaqiijiyey in ay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqa ciidankaas oo laga yaabo in ay wadooyin kale iyo meelo kale ay ka wareegsadaan. Waxaa sidoo kale jira walwal ku aadan in Somaliland ay dooneyso in ay xirto wadooyinka ay maraan dadka iskaga gooshaya Garowe iyo sidoo kale Laascanood ee ku aadan in wadada laamiga looga degto deegaano kale oo kasii xiga koonfurta, iyadoo weliba ugu dambeyntii koonfurta laga soo galo magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Waxay Somaliland raadineysaa halka ay maraan gaadiidka ciidanka iyo sidoo kale kuwa dadweynaha caadiga, iyadoo weliba halkaa la doonayo in dhaqdhaqaaqi ciidan laga bilaabo wadadaasi si loo hakiyo guud ahaan isku socodka dhinaca Garowe iyo Laascanood, iyadoo weliba arrintaasi ay tahay mid saacadihii ugu dambeeyey ay ku dhiiradeen militariga Somaliland. Dhinaca kalena, xogo soo ifbaxaya ayaa waxay muujinayaan in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu maalmaha soo aadan iyo bilahanba uu martigelinayo qulqulka saraakiil iyo sidoo kale horjoogayaal ka tirsan koox ka dagaalamaysa gobolada koonfurta Soomaaliya. Warar soo ifbaxaya ayaa muujinaya suurtagalnimada in qaarkood ay ku baxayaan doonyo, halka kuwo kalena ay ku tegayaan si dhow Malaysia deegaanada gobolada waqooyi, halkaasoo ay doonayaan in ay si caadiya ay ugu noolaadaan ama in ay ka mid noqdaan kooxaha ku dhuumaaleysanaya buuraha gobolada bari iyo sidoo kale Sanaag, halkaas oo in muddaaba ahayd meelo ay kooxo hubeysane ka dhaqdhaqaaqaan. Waxaase la aaminsan yahay in koox diimeedyadan ay doonayaan inay dib ugu laabtaan Somaliland, islamarkaana si caadiya ay ugu noolaadaan iyagoo aan halkaasi ka abuureyn wax dagaal ah, marka laga reebo dhinaca xuduudaha iyo tallaabooyin meelo fogfog ay ka bilaabaan sida Puntland iyo deegaanada kale ee la deriska. Madaxweyne Muuse iyo kooxdiisa ayaa hore loogu eedeeyey in ay dhowaan daaweeyeen hogaanka guud ee ururka ka dagaalama koonfurta Soomaaliya, kaasoo caloosha ka xanuunsanayay, islamarkaana la dhigay isbitaal ku yaala magaalada Garowe, waa isbitaal ku yaala magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, islamarkaana halkaa ay ku dabiibeen muddo badan dhakhaatiir iyo sidoo kale howlwadeenno caafimaad. Ugu dambeyntiina uu dib ugu laabtay koonfurta Soomaaliya, isagoo weliba maray wadooyin gaar ah oo loogu talagalay in aan la baarin, islamarkaana ay ka gudbiyeen kolayooyin kala duwan oo ay wateen ciidanka militariga Somaliland. Xogaha soo ifbaxaya ayaa waxay muujinayaan shaki ah in kooxadani ay dooneyso inay gabaad ka dhigato buuraha kala duwan ee gobolada Sool iyo sidoo kale Nugaal, halkaas oo ah dhul difaac adag, islamarkaana ay adag tahay in lagula dagaalamo koox awood leh, iyadoo weliba xogaha soo ifbaxaya sidoo kale ay muujinayaan in xukuumadda Muuse Biixi ay si dhow la socoto kooxaha, islamarkaana ay maalgelinayso si ay u xiraan minooyin iyo sidoo kale si ay u gooyaan dhammaanba isku socodka deegaanada SSC iyo sidoo kale magaalada Laascaanood. Dhanka kale haddii aanu eegnana, waxaa soo ifbaxaya fariin deg deg ah oo diray madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Gaas ayaa ku dhawaaqay in Somaliland ay si soo afjartay kadib markii go'aan ay qaateen beelaha dega gobolada Sool iyo sidoo kale Sanaag. Waxa uu yiri Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, wixii la odhan jiray Somaliland hadda waa ay baktiday oo waxaa xabaasha geeyey gobolada Sool iyo sidoo kale Sanaag kadib markii ay ka xargagoosteen, iyadoo weliba xoog la isku dayay in lagu soo celiyo goboladaasi islamarkaana awood ciidan lagu maquuniyo, balse weli waa ay socotaa arrintaasi oo lama gaarin natiijadii wax ku oolka ahayd. Sida ay muujinayaan wararka aanu helaynana, waxaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu tilmaamayaa in ay suurtagal tahay in Somaliland ay halkaa ku danto islamarkaana ay meesha ka saarto galaangalkii iyo sidoo kale awooddii ballaarnayd ee ay ku raadinaysay aqoonsiga, mar haddii ay hal beel iskugu soo hartay islamarkaana aan awood lagu keeni karin gobolada SSC, kuwaasoo laga yaabo in uu ka dhaco dagaal ahli ah, balse aynan sii kordhaynin in la qabsado, iyadoo weliba uu xaqiijiyey in dhimashadu ay kordhayso un kaliya labada dhinac, balse aan wax natiijo ah oo qabsasho iyo dib u laabasho ah aan laga helaynin gobolada SSC, kuwaasoo uu sheegay in xilligan ay cagta saareen waddada safarka dheer ee ay kaga fogaanayaan Somaliland. Daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa ayaa waxaa soo ifbaxaya in ay jiraan ciidamo iyo sidoo kale taageerayaal dhinacyo kala duwan leh, kuwaas oo muruq iyo maalba ku bixinaya sidii labada dhinac midba midka kale uu kaga adkaan lahaa. Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyey raadinaysay taageero caalami ah, iyadoo weliba doonaysa inay ballaariso tirada ciidanka iyo sidoo kale qalabkooda. Waxay sidoo kale raadinaysay fursado kale oo ku aadan sidii ay u heli lahayd hubka culus iyo sidoo kale artileriga, iyadoo weliba la xaqiijiyey in arrintaasi ay tahay mid wax badan ka bedeli doonta dhaqdhaqaaqyadii colaadda ee ka jiray aaggaasi. Waxaa sidoo kale iyagana xusid mudan in dadka deegaanka ay iyagu dhexdooda is abaabulayaan oo aysan jirin garab ay ka helayaan xitaa beelaha la deriska ah ee gobolada Bari iyo Nugaal, kuwaas oo markaan ku mashquulsan siyaasadda gudahooda. Cabdiweli Gaas ayaana sheegay in Muuse Biixi Cabdi markaan uu dhex fadhiyo buush cilaah oo laga tegay, sida hadalkiisa uu dhigay. Dhanka kalena, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale Puntland waxauu cagta u saaray waddadii colaadda, iyadoo weliba ay arrintaasi ahayd mid saacadihii ugu dambeeyey laga digayey oo madaxda dowladda iyo sidoo kale xubnaha kale howlwadeenadaba laga dalbaday in ay joojiyaan si aan loo gelin qalalaase iyo xaalad khatar badan. In la joojiyo mawduucyada abuuray colaadda iyo dhiigga muwaadiniinta ayaa ah arrinta ugu muhiimsan ee horey looga fikiray islamarkaana lagu heshiis ahaa, iyadoo weliba ay sidoo kale dhinteen in ka badan 34 ruux, halka 56 kalena ay ku dhaawacmeen dagaalkaasi. Waxause Siciid Deni mar kale uu u rakaabinaya sidii xiisaddu ay usii qarxi lahayd. Baarlamaanka ayaana lagu adkeeyey in ay bedelaan dastuurka, kuwaasoo soo saaray fariimo ay ku muujinayaan inay ka go-an tahay bedelidda dastuurka. Waxay soo jeediyeen in bulshada qaarkood ay door ku yeelato. Haddaba door ma ku yeelanaysaa bulshadu? Waxaa loogu yeeray ee ku aadan in dastuurka ay tala ku yeelanayaan, marka laga soo tago xaflada yar oo la qabto islamarkaana ku aadan in markaas la isku sheego in dastuurka la bedelayo, dadka qaarkoodna ay soo jeediyaan sharuudo iyo sidoo kale su-aalo arrintaasi ay ka qabaan oo aragtidooda, ayaa waxaa sii kordhaya markaan dabacyada ay leeyihiin madaxda xilligan talada haya ee uu hogaaminaya Siciid Deni. Baarlamaanka ayaana asbuuca soo aadan furaya dastuurka, islamarkaana waxay sameyn doonaan in ay meesha ka saaraan oo ay baabi'iyaan qodobada qaarkood ee ku qoran dastuurka, kuwaas oo awoodda madaxweynaha hoos u dhigaya. Muuqaalka sheergaro, like saar, kuna xirno wararka Dhambaalka Wararka. Dhinaca kale haddii aan eegnana, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka wada abaabulka mooshin ay doonayaan inay kaga soo horjeestaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliskiisa, kuwaasoo loo arko inay yihiin shakhsiyaad ku dhegan islamarkaana ku adkeysanaya inay dalka sii maamuli doonaan oo aynan ka tegi doonin ilaa muddada loo kordhiyo, islamarkaana ay helaan waqti dheeri ah.
Waxaana arrintaasi kasoo horjeeda xildhibaanadii ugu badnaa. Xildhibaan Shariif Sheekh Axmed oo maantay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in dalku ku jiro xaalad nasiib darro ah, iyadoo lagu guda jiro maalmaha barakeysan iyo sidoo kale maalmaha xorriyadda dalka, kuwaasoo u baahan in laysku feer wado islamarkaana ay dadku kaga jawaabaan hanaan isku dheelitiran. Waxaa arrintaasi ay soo korortay waqti xasaasi ah, islamarkaana xildhibaano badan ay doonayaan in la bedelo dastuurka iyo sidoo kale in muddo kororsi ay helaan, balse xildhibaanada arrintani wada ee abaabulaya mooshinka ayaa ah kuwo kasoo horjeeda. Waxaana ka tirsan Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Odawaa iyo xubno kale, kuwaas oo ka tirsan xildhibaanadii iyo shakhsiyaadkii saaxiibka laha madaxweyne Xasan. Muuqaalka shirgare oo like saar kuna xirno wararka dhambaalka wararka oo ka mid noqon kuminaanka kun ee halkan ku jira. Nabadgelyo.